Guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, oo maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 oo arday oo ka baxday dugsiga culumta tiknolojiyadda casriga ah heerarkeeda kala duwan ee Orbit College ee magaalada Burco, ayaa sheegay inay maamulka dugsiga Orbit ugu deeqeen shan arday oo helaya waxbarasho bilaasha oo ay jaamacaddu siisay. Sidoo kalena ardayda Orbit ku soo dhoweeyey inay ka mid noqdaan bahda waxbarashada tayada wanaagsan ee Togdheer University oo ay wada shaqayn leeyihiin dugsiga culumta kombyuutarka ee Orbit College, kaasi oo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Orbit ay waxbarashada heerka labaad ka dhigtaan jaamacadda tayada wanaagsan ee Togdheer University.
Farxadda iyo raynraynta iyo hambalyada aanu la wadaagayaa family of Orbit, guud ahaan bahda Orbit College, ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda, macallimiintii ku soo tabcay, maamulka college-ka iyo guud ahaan bulshada gobolka Togdheer ee soo camirtay inay maanta la dabaaldegaan oo la farxaan ardayda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo ay ahayd in maamulaha iyo mas-uuliyiintii kala duwanayd iyo ardaydii ka hadashay halkan inaannu annagu marag ka noqonno aqoonta aad qaadateen oo bulshada aada markhaati weydiisataan. Waxaan runtii marag ka ahay, goobjooge xeel dheer ka ahay aqoonta taalla Orbit laga soo bilaabo muddadii la yegleelay ilaa maanta, muhiimadda ay gobolka ugu jirto, gaar ahaan departmentkan ay ku suntan tahay ee tiknolojiyadda. Waxaan si gaara maanta ugu hambalyaynayaa ardayda aynu la dabaaldegayno. Waxa aad qaadateen aqoon aynu odhan karayno maanta dunida waa awoodda saddexaad ee lagu hurdimaayo. Nolosha oo dhan bay qayb ka mida ay kaga jirtaa, lagama maarmaayo. Waxaan idin leenahay aqoonta aad qaadateen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay macallimiintii iyo maamulkii runtii tacabka weyn idin soo geliyey. Muddo 3 sanaa baad la soo noolaydeen aqoon specific ah oo gaar ah oo wakhti dhan laydin soo gelinayey. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aqoonta sii wadaan oo aqoontaasi ay noqoto mid gobolka iyo bulshada iyo mujtamaca iyo qarankaba loogu adeego. Anigoo aada u dibaaqaya hadalkii maamulihii saaxiibkii Cabdirashiid, waxa uu yidhi: "Maxay jaamacadu maanta hayaan?" Anigu waxaan idin hayaa shay ka duwan oo aan hore u geliyey Orbit, oo aan doonayaa bulshada gobolka Togdheer iyo marti sharafka joogtaaba inay markhaati ka ahaadaan. Waxaa aqoontaa qaadateen waxa udubdhaxaad u ah macallimiinta halkaa ka soo jeeday wax idin baray. Sow saas maa? Waxaan jeclahay macallimiinta ka qalin jabisay iyo kuwa digrigooda labaadba ka qaadanaya jaamacadda idinkoo mahadsan inay istaagtaan. Macallimiinta reer Togdheer inay istaagaan. Waxaan filayaa qolyo kalena halkan ii joogaan baan u malaynaya oo iyaguna jaamacadda ka baxay. Taasi waxay muujinaysaa oo daliil cad u tahay oo markhaati madoonto u tahay inaannu si indirect iyo aqoontan aanu maanta idinla leenahay oo aanu idinla faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ii fadhiisa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo waxaan aad u ilaaway guddoomiyihii Dahabshiil ee gobolka Togdheer oo ah dufcaddii koowaad ee jaamacadda Togdheer ka baxday, isagana si gaara sacabka loogu tumo. Waa mas-uul xafladaysan maanta halkan jooga. Waxaan idin leeyahay runtii, iyadoo dee martisharaftu ay aad u badan tahay, waxaad ka soo baxdeen gacan aamin ah. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacan kale oo aamin ah. Waxaan maamulka kollejka aan guddoonsiin doonnaa insha Allahu, iyagaa og siday u soo kala xulayaan, shan arday oo full scholarship ah oo aanan ururdo keliya siinayne bulshada gobolka Togdheer iyo kaalintay ku jiraan aan ugu abaalgudayno. Waxaan si gaara u xusi doonaa ardaygii ugu saneeyey honorkaa. Anigaa si gaara u abaalmarin doona oo aanan ogeyn oo labadeeda gaar noo noqon doona, anigoo ku dhiirigelin doona aqoontaa uu qaadanayo insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkanka halkaa ka sii wada. Waxaad iba furteen aqoon gobolkeenna iyo mandiqadeenna waxa weeye muhiim u ah. Sii wada halganka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kalena maamula ku-xigeenka dugsiga culumta kombyuutarka Orbit College, Maxamed Siciid Maxamed Nageeye, oo isna goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay ka guddoomeen deeqda waxbarasho ee ay siisay jaamacadda Togdheer University, sheegayna inay wada shaqayn gaara leeyihiin jaamacadda Togdheer University.
Waxaan kaloo salaamayaa oo salaan gaara aan salaamayaa oo xafladani inay dhacdo wax badan ka geystay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Cabdibaasid, oo aanu saaxiibna ahayn, iminkana bahda waxbarashada aanu ku wada jirno. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay mahad ha ka gaadhee, jaamacadda Togdheer waxayna siisay shan arday bayna siisay oo full scholarship. Waxaan leeyahay ardayda nasiibkoodu siiyey, dadaalkoodu siiyey, darajadoodu ay siisay scholarshipka ha ku faraadaygaan, ha kana faa'iidaystaan. Taasi waa dardaaranka ardayda shanta arday.